Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada xogaha wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobada idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqon doona dagaal qaatay ku dhawaad 7 saacadood oo xiriira ayaa ilaa hadda waxa uu ka socdaa banaanka magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa halkaasi ku loolamaya. Khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray ayaan faahfaahin kaga soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: madhabaa warar ka sheegaya in goordhow xabsi ku yaala magaalada Burco laga sii daayey laba maxbuus oo ka mid ahaa kuwii laga qabtay Puntland dagaaladii dhacay 2023. Faahfaahin iyo macluumaad ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo kulan deg deg oo hadda ka socda magaalada Burco. Sidoo kale waxaad daawan doontaan, haddii Allaha awoodala uu saamaxo, dowladda Sacuudi Carabiya oo markan la sheegay in ay loolan siyaasadeed oo dhanka arrimaha mucaaradka ah kala kulmayso dowladda Imaaraadka Carabta. Reer Carbeedka xilligan waxay ku loolamayaan gudaha Muqdisho. Dagaal ayaa laga cabsi qabaa in mucaaradku ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku qaadaan. Faahfaahin amuurta ku aadan ayaan idiin hayaa. Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqa ka socda gobolka Jubbada Hoose iyo Axmed Madoobe oo amar siiyey ciidanka Jubbaland ee Gada ku sugan. Qodobadaasi qodobadii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa. Soo dhawaada. Hadday tahay markii ugu horeysa, nagu soo biir. Markana waxaan ku bilaabayaa dhinacaasi magaalada Burco. Xilligan aan idila hadlayo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ka socda kulan deg deg ah oo u dhexeeya taliyaha guud ee ciidanka milatariga Somaliland iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer, odayaal dhaqameed Habar Jecla iyo sidoo kale siyaasiyiin caana. Xoguhu waxay tilmaamayaan in loo qorsheynayo in la sii daayo laba maxbuus oo ka mid ahaa maxaabiistii Puntland laga qabtay, kuwaasoo Burco ku xiran. Haddaba waxaan helnay warqado caddaymo u ah in maxaabiista la sii dayn doono, kuwaasoo loo gudbiyey xabsiga magaalada Burco saraakiisha maamula iyo sidoo kale ciidanka asluubta Somaliland ee markaasi xabsiyada qaabilsan. Macluumaadka iyo wararka hadda soo baxaya waxay tilmaamayaan in Burco laga sii dayn doono saacadaha soo aadan laba maxbuus oo ka mid ah kuwa saameynta leh ee reer Puntland markaasi Somaliland ay ka hayso. Puntland iyo Somaliland maadaama heshiis uu dhex maray, isla markaana la isku afgartay in loo baahan yahay labada dhinac inay maxaabiis isdhaafsadaan, hadda waxaa soo baxaya macluumaadka iyo wararka sheegaya in Somaliland ay dhaqan gelinayso wixii lagu heshiiyey, maadaama Boqor Buur Madow dhowaan uu tegay magaalada Garowe oo uu kulan la qaatay Siciid Cabdullaahi Deni, wafdi Deni dhinaciisa ka socdana Hargeysa ay tageen oo Ciro ay kulan la qaateen. Waxaa laga wada hadlay ee ugu weynaa waxay ahayd sidii loo sii dayn lahaa dhammaan maxaabiista reer Puntland ku abtirsada ee Somaliland gacantooda ugu jira. Sidaas si lamid a, markii la sii daayay maxaabiista Burco ku xirxiran, waxaa xigi doona maxaabiis kale oo Somaliland laga hayo oo Garowe ku xirxiran, kuwaasoo la sii dayn doono. Midna ogsoonow, 390-kii xilli waa 390-ka askari ee ciidamada SSC ay hayaan waa ciidanka Somaliland. Taas waa gooni, laakiin hadda waxa xiriirka uu dhex marayo waa Hargeysa iyo Garowe. Kulanka hadda socda waxaa la sheegay inuu ka socdo guriga uu degan yahay mid ka mid odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo, gaar ahaana suldaankooda guud. Waxaa la sheegay in bahda warbaahinta loo diiday inay sawir ama muuqaala ay ka duubaan ama xooga ay ka faahfaahiyaan, laakiin xubin ka tirsan guddiga xeroosaadka ee golaha wakiilada Somaliland oo Burco ku sugan ayaa warkana la wadaagay. Wuxuu sheegay in suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, madaxweynaha Somaliland, laba sargaal oo ka socda iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland ay hadda kulan leeyihiin. Kulankaasna la sheegay in intiisa badan, siaan idiin sheegay, diiradda lagu saarayo arrimaha maxaabiista. Labada maxbuus ee la hayo, mid ka mid a wararku waxay sheegayaan inuu yahay xildhibaan Dalmar oo ka tirsanaa golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, kaasoo la qabtay tirsiga taariikhdu markay yahay 18-kii bishii sagaalaad 2022, xilligaas oo dagaala ay dhex mareen Somaliland iyo ciidamada SSC Khaatumo. Weliba xildhibaanka isagoo qori AK-47 ah haysta oo dagaalamaya ayaa gacanta lagu dhigay. Muuqaal xilligaasi la baahiyena waxaa lagu sheegay in xildhibaan Dalmar uu gacanta u galay ciidanka difaaca Somaliland. Sargaalka kale waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiishii hurinta joogay ee dagaalka abaabulayay ee SSC, waa dhinaca Puntland aan dhehe. Waxaana la sheegay labadaa nin inayba banaanbaxaya ka dhigeen shacabka reer Burco oo ay sheegeen ilaa Faysal Cabdi Bootaan la sii daynayo inaan raggan la sii daynayn. Madaxweyne Ciro iyo golihiisa wasiirada maray hadleen waxay sheegeen inaysan waxba ka jirin warka sheegaya in la sii daynayo dadkaasi. Haddaba hadda warka soo baxaya ee dhiilada leh ayaa ah, haddii la sii daayo ragga aan soo sheegay, mar kale Burco waxay geli kartaa banaanbaxyo waaweyn.
Dhimasho iyo dhaawacna sababay kara, maadaama dadkaasi ay ku andacoonayaan in iyaga laga haysto sargaalkoodii ugu muhiimsanaa ee beesha Habar Jeclo, sidaas si lamid ah aan la sii daynin, wixii ay u baahnaayeenna aan loo fulin. Xogaha kale waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Somaliland uu qorshaynayo in loo baahan yahay in istaraatiijiyad ka duwan midda maxaabiista lala yimaado. Tusaale ahaan, madaxweynaha Somaliland wafdigii Dani xaggiisa ka socday ee Hargeysa tegey waxay u sheegeen in iyagu ay wadaan in daris wanaagga, walaaltinimada iyo is-ixtiraamka laga shaqeeyo, taa beddelkeenada meel la iska dhigo wax walba oo ku aadan in Somaliland iyo Puntland loo kala warramo. Calaashan waxaa loola jeedaa maamulka SSC Khaatumo. Ogsonow, SSC Khaatumo waxay gacanta ku hayaan 390 maxbuus oo u badan ciidanka Somaliland, waana laba guuto sida ay tilmaamayaan dadka khubarada ah ee la socda xaaladahan. Waxay leeyihiin laba guuto oo dhan ayaa Somaliland laga hayaa, sheekaduna kow iyo kala barma joogto. Marka macaamilka dhex maray Somaliland iyo Puntland waxaa la sheegay inay uga fiicnayd in Somaliland ay la macaamisho SSC Khaatumo, maadaama maxaabiis tira badan laga hayo. Insha Allah, saaxib yaal, wixii warar kusoo kordha, haddii Allah awoodda loo raalli ka noqdo, wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Markana duleedka magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe xilligan waxaa ka socda dagaal qaraar oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab, ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka oo isku dhinaca. Waa Al-Shabaab oo dhinaca, ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka oo isku dhinaca oo dhinacooda isla jiraan. Dagaalku waxaa la sheegay inuu ka bilowday banaanka magaalada barqanimadii maanta, haddana laisla soo gaaray aagga magaalada Aadan Yabaal. Wax ka yar 10 kilomitir ayaa lagu dagaalamayaa oo ah banaanka magaalada Aadan Yabaal. Dhawaqa rasaasta, hubka noocyadiisa kala duwan, qoryaha darandooriga u dhaca, dhimashada iyo dhaawacu waa tirabeel sida ay tilmaamayaan xogaha iyo macluumaadkan helino. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka difaaca madaniga ah ee la yidhaahdo Macawsleedu waxay tilmaameen in dagaalkii ka dhacay aagga magaalada Aadan Yabaal lagu laayay xubno fara badan oo ka mid ah ciidanka Al-Shabaab. Tusaale, 20 Shabaab ayaa la dilay, saddex sargaalna nolosha ayaa lagu qabtay. Ciidamada dadka deegaanka khasaaraha soo gaaray waa uu yaryahay, waa hal askari oo sargaal ahaa oo laga dilay ciidanka Macawisleyda, waxaana la sheegay inuu dagaalku aad u qaraar yahay. Haddii dagaalkan aysan gurmad helin maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxa ay xoguhu leeyihiin waxay halis u saaran tahay in Al-Shabaab laga saaro magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xogaha iyo wararkii ugu dambeynaya, saaxiibayaal, haddii Allah awoodda loo raalli ka noqdo, wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Markana aan aado dhinacaas iyo magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose xilligan aan idila hadlaya waxaa ka socda kulan gaar oo u dhexeeya kusimaha madaxweynaha koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Jubbaland. Kulanku waa deg deg, bahda warbaahintuna dibajoog ayay ka tahay. Waxa ugu weyn ee hadda laga wada hadlayo, xoguhu waxay tilmaamayaan inay tahay arrinta Gedo oo hadda soo cusboonaatay. Dabcan arrinta Gedo meel looma dhicin. Dowladda Soomaaliya, maadaama cunaqabataynta ay ka qaaday Doolow, dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa dhowr afar ilaa shan magaalo oo ka mid a gobolka Gedo in la geeyo sanaadiiqda diiwaangelinta codbixiyaasha. Waa Beled Xaawo, Luuq, Doolow iyo sidoo kale Baar Dheere. Xogu intaasay tilmaamayaan. Garbahaareyna xogtu waxay tilmaamaysaa in la geyn doono. Hadda marka dowladdu meelaha ugu badan oo la raba inay ku loolanto waa Baar Dheere, Beled Xaawo iyo Doolow. Ciidamada Jubbaland ayaa ku sugan banaanka magaalooyinkaasi oo mar walba waxaa laga cabsi qabaaba in iyagu ay weerar ku qaadaan degmooyinkan soo carabaabay. Kulanka hadda ka socda marka kulanka waxaa la sheegay inuu ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland, wasiirka amniga maamulka Jubbaland iyo saddex xildhibaan oo kasoo jeeda gobolka Gedo, Jubbalandna ku matala golaha wakiilada. Waxaa la sheegay in laga wada hadlayo wixii laga yeeli lahaa haddii dowladdu ay sii wado dhaqdhaqaaqeeda ku aadan gobolka Gedo. Macluumaadku waxay tilmaamayaan in dhinacyadu ay hadda doonayaan in si deg dega wax looga qabto xaaladda soo korortay iyo in loo baahan yahay in wax laga qabto dhaqdhaqaaqa dhinaca dowladda Soomaaliya ka imaanaya ee ku aadan daandaansiga. Ugu dambeyntiina gobolka Shabeellada Hoose wararka ka imaanaya waxay tilmaamayaan in 48-dii saaci lasoo dhaafay howlgal culus ay ciidamada militariga Soomaaliya ka fuliyeen Sabiib iyo Caanoole. Howlgalka waxaa la sheegay inuu ahaa mid qorshaysan oo lagaga hortegayay weerarada laga cabsi qaba inay Al-Shabaab ku qaadaan Sabiib iyo Caanoole, maadaama Al-Shabaab hadda ay maamulaan Sabiib iyo Caanoole. Beeraha waaweyn ee ka agdhow aagga magaalada Afgooye iyo deegaanada hoos yimaada ayaa xogaha iyo wararka waxay tilmaamayaan in Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyey ay ka samaysanayeen fariisimo. Meelaha qaarna waxaa la sheegay inay hub ku aaseen kooxda Al-Shabaab. Tusaale ahaan, beer u dhexaysa Sabiib iyo Caanoole ayaa la sheegay in militariga Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay ay qarxiyeen.
Taasoo la sheegay in ay ahayd mid ay si weyn ay ciidanka militariga Soomaaliya beerta u baadigoobayeen. Dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xilligan wada shaqeynaya dhex maraysa. Al-Shabaab waxaa la sheegay inay amar kusoo rogeen beeraleyda Shabeellada Hoose oo ah in beerahooda ay ku qariyaan minooyinka, sidaas si lamida ay ku qariyaan waxyaabaha qaraxyada laga sameeyo ama kiimikooyinka. Shacabka waxaa la sheegay inay diideen warkaas, islamarkaana ay yidhaahdeen ma u baahnin ee waxaan la shaqaynaynaa militariga Soomaaliya. Duqeymaha ka dhacay Shabeellada Hoose iyo dagaalada ama howlgallada ka socda waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo bartilmaamyo saxa ku dhacay, islamarkaana dadka rayidkaa aysan waxba ka soo gaarin, siday tilmaamayaan macluumaadka iyo wararka aan hadda helayno. Guud ahaana saaxiibayaal, intaas ayuu ku egyahay wararkeeni iyo nabadgelyo.